Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen moobeelo, bistoolado iyo sidoo kale xashiish kadib howlgallo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen afar dhalinyaro oo lagu eedeeyey in dhac ay ka geysteen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya ay u suurto gashay in raggaasi gacanta ay ku soo dhigaan.
Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggaan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen. Bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan. Dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay. Waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay, waana xashiish waad u jeeddaan. Ciidanka booliiska waa og tihiin, tababaradoodu way kala duwan yihiin, xirfado fara badan bay leeyihiin, aqoon fara badan bay ciidanka booliisku waxay u leeyihiin nooc kasta oo tuugada iyo maaragtayy lagu dhibaataynayo oo dhibaato ah, xirfado fara badan bay u leeyihiin. Sidaan waxay ka mid tahay in la soo qabtaahay xirfadaha ciidanka booliiskay ka mid yihiin, guulaha la gaaray ka mid yihiin. Iskaashiga shacabkuna aad buu muhiim noogu yahay. Nimankii waxaan isbaaraystay waa kuwan, waa dhallinyaradan.
Sidoo kale Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxauu mid mid u wareystay raggii lagu eedeeyey in dhac ay ka geysteen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Bajaajkaad wadde adigu maxaad ahayd? Maxaa basooladda maadaa waday? Ninkee waday? Kee weeye dee markaas kii lagu qabtoo waday kee buu ahaa? Mootadaad geliseen? Ninkee geliyey? Ninkee geliyey saddexdiinna? Adiga maa geliyey? Adaa mootada gadaasheeda geliyey oo markaas waday? Yaa haye, basooladda yaa leh? Yaa ka soo qaadeen? Nin askariya oo ciidankee weeye? Military waaye. Marka asagaa meel idiin fadhiyey miya? Asagaa meel idinku sugayo, meel idiin joogay? Aan ku soo shaqayna keena miyaad tidhaahdeen? Yaa waxa aad ku soo shaqaysaan miyuu wax ku lahaa? Qaabkee idiin siiyey bastooladda? Ina waxa aad soo qabataan ood soo heshaan inaad wax ka siisaan oo bastooladda idiin soo siiyey.
Halkan aan joogo waa saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee booliska Soomaaliya maanta waxay halkaani ku soo bandhigeen moobeelo iyo sidoo kale bistoodo la sheegay in raggaani ay dhac u geysanayeen shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Balse saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya waxay ka dhawaajiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dadka dhaca ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Howlwadaag, Muqdisho.